Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusaayay 1da Luulyo ayaa lagu qabtay degmada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay maamulka gobolka oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda xarunta gobolka Shabeellaha Hoose Faarax Muuse Maxamed. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa maamulka degmada Marka ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen shacab aad u fara badan ayaa waxaa lagu soo bandhigay heesooyin ka turjumaya munaasabada 1da Luulyo. Waxaana guud ahaan si weyn loo adkeeyey ammaanka degmada Marka iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada. Markii la gaaray abaarihii 12kii saqda dhexe ayay ciidamada si rasmi ah u saareen calanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Marka Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, asigoona sheegay muhiimadda ay u leedahay maalintan oo kale ummadda Soomaaliyeed.
Caabow halkaa waxaa ka dhacay wax farxad leh oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa marka ugu horeysa ugu mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ee isla markaasi noo suurtageliyey si nabad ah oo caafimaad qabta noogu dhameeyey xafladan. Runtii dadweynaha ka soo qayb galay waxaa idin leenahay waad mahadsan tihiin. Waxaad cabada halkan ku maamusteen calankiinnii xurriyaddii Soomaaliya, calanka cabadii la taagay, habeenkii la taagay iyo xilligii la taagay baad maamusteen, waad ku mahadsan tihiin. Calankaasaytu waa inaan difaacannaa, waa inaan dhoorannaa, waa inaan ilaashannaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Marka waxaa idin leeyahay cabada hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafladda quruxda badneed ee halkan ka dhacday waa idinkaga mahadnaqaynaa sidaad ugu soo qayb gasheen. Sanadkan sanadkiis waxaan rajaynaynaa intaan kun jibaarkeed inaan isku nimaad doono, carradaan ay nagu sii yaraa doonto, dhulkan ka weyn aan raadsi doono. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan sheegna ma hayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee halkan cabada amniga ku sugay, ee dadweynaha ilaaliyay, dhammaan mas-uuliyiinta ilaaliyay, xil iska saari, ee ugu horeeyaan ciidamadayna Soomaaliyeed ee 14 October iyo nabad sugidda iyo walaalahayna ee ciidamada AMISOM iyo dhammaan ciidamada booliiska ee degmada Marka, sida amniga ay ugu sugeen waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay cabada cadow waa jabay, sidaana wax loo jabiyey weligii saan loo taagnaado. Dadweynow, cadowgan iska jabiya. Haddaad saan u soo baxdaan, cadow sidaan ayaa isku jabay, cadowga sidaan ayaa isku jabay. Meel walbo is jooga cabada waa qiibsan yahay, waa cudur, cudur baa ku dhacay cabadan oo kale. Ummadda Soomaaliyeedna cabadoo kale caafimaad bay u baxaysaa, daabay qaadatay. Aad iyo aad ayaa idin salaamayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa gobernatooraha gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha gobolka, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sayidi. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow.
Waxaan leenahay cawada oo kale waa farxad dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ama shanta Soomaaliyeed oo ay ku jirto NFD, Soomaali Galbeed, walaalehena Jabuuti, ilaa iyo maxaan ku rahdaa Somaliland, ilaa iyo maxaan ku rahdaa Jubbaland iyo Puntland iyo maxaa Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo annagu hadda ka joogno meesha. Waxaa loo taagan yahay walaaleena Somaliland oo calankan keeneen. Calankan yaa keen? 26-kii Juun waxaa xorriyadda hor qaatay walaalaheena Somaliland, ama aan idhaahdo gobollada waqooyi oo hadda loo yaqaano Somaliland. Marka waxaan leenahay saalaaligeeda calankiisay u soo wadeen, waxay keeneen maxaan ku idhahda koonfurta Soomaaliya. 1da Luulyo meeshay ka timid midnimadii koonfur iyo waqooyi waxay ahayd markii walaaleheenna reer waqooyi ay oo hadda Somaliland loo yaqaano calanka markay qaateen ay garteen inay la midoobaan walaalahooda Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya oo gumaysiga Talyaaniga gumaysanaya koonfurta Soomaaliya, waqooyina Ingiriiska ayaa gumaysanaya. Xornimada ayagaa 5 casha naga horreeyey. Walaaltinimada kalgacalka ay noo qabeen ayay calankii ku keeneen.
Oo yidhahda, "War calankii waa kana oo maxaan ku yidhahdaa aan ku midoowno." Waxba maxaan keli keli ma noqonayso. Shanta gees oo calankan ku sawiran gadaashayda aad u jeedaan iyo hortaydaba ama koofiyadaha iyo funaanadaha aan wadanno, shantaana idin kala macnayna. Marka halka gees maxaan ku yidhahdaa waa koonfurta Soomaaliya, Baro Itaaliya la dhihi jiray ama Soomaaliya Itaaliya. Geeska kale, geeska labaad waa British Somaliland ayaa la dhihi jiray ama gobollada waqooyi ayuu ka taagan yahay. Okay, geeska saddexaad wuxuu ka taagan yahay Somali Frenchland aa la dhihi jiray, Jabuuti way walaaleenna Faransiiska dadkay gumaysan jireen Jabuuti oo xornimada qaatay 1977-dii, 27-kii Juun, shalay daraad ay ahayd. Geeska afraad waa Soomaali Galbeed, dhulka hadda maxaan ku loo yaqaano ama Ogaadeyni dheh ama Soomaali Galbeed dheh, saalaligeeda ama kilinkii shanaad dheh, gobolka loo yaqaano Etoobiya qayb ka tirsan, geeska afraad waay. Geeska shanaadna waa NFD, waa Northeastern Province maxaan ku dhaha Movement dadkii la jiray NFD saa leele. Marka shanta gees horta waa saasay, ogaada. Marka SYL waxaa la dhihi karaa waxaa lagu asaasay gobolka Shabeelle Hoose, waxaana asaasay reer Shabeelle Hoose. Sharafi karaamay noo tahay marka inaan u dabaaldegno caawa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la kala saarin iyo walaaleheen AMISOM. Waa u mahad celinaynaa caawa maxaan ku saa u muujiyeen calankaas in loo istaago oo xabadaha meel walba laga rido oo maxaan ku bulleer AMISOM iyo maxaa meel walba laga rido oo baddan wixii madaafiic lagu qofo. Waxay tahay farxad iyo damaashaad. Macnaheeda xabadda loo ridaa idin sheegaa. Marka waxaa la yidhi gu ninkii kaa weyn gu baas kaa weyn. Waxaa laga yaabaa inaan xoogaho dhalinyarada cuslaat inaan ka mid ahay, bal xabadahan wax loo ridaa inaan idin sheego. Shanta gees waa sheegay. Xabadahan wax loo ridaa waxay tahay niyad jibin cadowga waay, gumaysigii ka baxay meesha inuusan dib dambe u soo noqonin. Caawa xaflad waxay ka socotaa Baraawe, waxay ka socotaa Afgooye, xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhaba, xarunta kumeelgaarka ayay ka socotaa Baydhabo, oo madaxweynaha Maxamed Cabdicasiis Laftagareen oo salaan idin soo diray, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee maxaan ku ismaamul goboleedka Koonfur Galbeed aan idhaahdee ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Salaanta ma iga godoonteen? Salaanta madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ma iga godoonteen? Waa mahadsantiin. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo salaantu idin soo farmay naga godoonteen oo caalan ku saabsan? Salaanta Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya, dowladda federaalka, ma naga godoonteen? Waa mahadsantiin.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Som News TV, magaalada Marka.